Duco ka shaamilsan, ka ururin og waxaan rabno, ka xafidid og waxaan doonayno, tan mid lamida ma arkin. Haddii Ilaahay ku waafajiyo ducadan, dikrigan aad la qabsatid, waxaan aaminsanahay wax badan inaadan u baahnayn adduunya iyo waxyaalo kale ah. Tan ama dikrigan ama ducadan waxaad haysatid, waxay doonaan ha noqdeen, waa kuu xajinayaan. Waxa kale aad doonayso dheeraadkana waa kuugu soo darayaan. Nimcadaad haysatid Ilaahay waa kuu xafidaya. Musiibo inay kugu habsato Ilaahay waa kaa ilaalinaya. Aargoosiga Ilaahay inay kugu duldhaco Ilaahay waa kaa ilaalinaya. Carada Ilaahay inay kugu habsato Ilaahay waa kaa ilaalinaya. Nimcada haysatid inay baaba'do Ilaahay waa kaa ilaalinaya. Waa duca saxiixa, waa xadiis saxiixa rasuulka Ilaahay laga wariyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Ku celceliy nimcooyinka Ilaahay ha idiin suge. Shaqo ha noqoto, ha noqoto nimco kale, Ilaahay waa kuu sugaya, bal waa kuu siyaadinaya. Waa ducadan waxaynu ku helaynaa arrimahaas oo dhan insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee ku xiran Badbaada Channel, Ilaahay haydan barakeeyo, ha idinku anfaco macluumaadka kala duwan ee halka kana kusoo gudbinayno. Adduun iyo aakhirana ha idiin gargaaro. Ceebaheenna Allaha asturo, inta dhiban Allaha dhibta ka saaro, inta rajo iyo arrimo ay qudareynayaan Ilaahay ha gaarsiiyo. Ilaahay dalkeenna iyo dadkeenna ha isu soo jiido, manaafacaad badan ha dhex dhigo, colaadda iyo khilaafaadkana Ilaahay ha ka saaro. Aamiin yaa rabbi. Ma ka cabsi qabtaa shaqo aad haysatid inay kaa suusho ama lagaa cayriyo shaqada, ama xil aad haysid? Ma ka cabsi qabtaa xilkan ama lagaa cayriya? Ma ka cabsi qabtaa gaariga aad soo iibsatay in bela ku dhacdo oo wax haleeli karaan, mashaakil qaanuun ha ahaato, wax kale ha ahaato? Waxaasoo dhan ma ka cabsanaysaa? Adigu nimco aad haddaad haysatid naftaada ma kusoo noqnoqonaysaa, amaad weydaa, amaad ka tagtaa oo lagaa cayriyaa? Talow maxaa sameeyaa? Waxaasoo dhan arrin kuu sugaysa oo kuu xaqiijinaysaan ku haya. Wardigan ama ducadan oo keliya haddaad akhrisid markaad nimcada ku sugan tahay, kaa suuli mayso. Waa habeenka xalay ayuu tegay insha Allahu tacaala, hadduusan qadarka Ilaahay kaaga hormarin. Laakiin dikrigan waxaad leedahay markaad nimcada bilowdid. Tusaale oo kale, gaari baa maanta soo gadatay. Gaarigaas intaada shaqa ama hawl ku bilaabin ku akhri ducadan. Guri baad iibsatay, intaadan gelin, intaadan kirayn, ku akhri. Wax ay doonto ha noqotaa ee arrintaad ku akhrisay. Dukaanaad furatay, meel kaloo ganacsiyaad furatay, wax allaala waxay doontaa ha noqotaa. Xafiis lagaa shaqaalaysiiyey, shaqadii aad rabtay oo aad heshay oo haddana aad ka cabsi qabtid ama ay ku dhaaftaa, waxaasoo dhan u akhri markaad bilowday nimcada ducadatan insha Allahu tacaala. Shaqo ha noqoto, ha noqoto nimco kale, Ilaahay waa kuu sugayaa, bal waa kuu siyaadinaya. Wax walbood haysatid waa haysanaysaa, in zaa'idana waa ku darsamaysaa. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mida istaagay isagoo rabbigii wax weydiisanaya. Rabbigii muxuu weydiistay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? U fiirsada arrintaani weyninka leegtahay. Waa duco. Allaahuma innii acuudu bika min zawaali nicmatik wa taxawuli caafiyatik wa fujaa'ata niqmatik wa jamiici sakhatika. Intaasaa Nebi Maxamed intuu istaagay Rabbiga weydiistay subxaanahu wa tacaala. Allaahuma innii acuudu bika min zawaali nicmatik. Ilaah, waxaan kaa magan galay nimcadan haysto inay iga suusho. Bal u fiirso, imisaa nimco haysato maanta weyday, imisaa shaqo haysato shaqadii weyday, imisaa caafimaad haysato caafimaadkii weyday. Sikadiisa xalaad caafimaad ku seexatay adoo qoslaya, subaxiina adoo taahaya isbitaalka layla carara baa laga yaaba inaad kusoo toostay. Isbitaalada tag, mid baa waxaad arkaysaa la qalayo, lugta laga qalo. Markaas maxaa kugu dhacay? Wuxuu saan u jooga caafimaad ugu sugnaan oo u lugeynaya, lugtu maalin ii baxday, kadib lugtaan ka jabay saanaan. Yacni sida caafimaadku qofku u haystay iyo badqabkii, nimcada dhan waa suushaba. Ilaa taasaan kaa magan galay waayo. Waa ducooyinka rasuulka Ilaahay weydiisan jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kor u kac kadib hoos inaan u noqdo, Ilaah waan kaa magan galay waayo. Allaahumma innii acuudu bika min zawaali nicmatik. U fiirso, adigan gaariga quruxda badan furaya ee gelaya ee wata, fakir markaad lugta saartid imisaa firaashka saaran oo aan kici karin sakaraada, shalana sidaadoo kale u boodboodayay. Quruxdan adiga a haysatid maanta ee isla ruuxaysid ee sidii Ilaahay ku yiri u ilaali aduuna ilaalinayn, ee aad niikinaysid ee aad la ruuxaysid dabada iyo meel walba iyo horaadada. Wiilyow, sidoo kale adiga quruxdan saan ahaan mayso, nimcadana haysatid.
Ka warra inta weyday ee shalay haysatay sidaadoo kale. Duqaan ama haweeneydan da'daa shala adoo kale ahaayeen, dadkan sidaadoo kale u faani jiray, maantana waa catatab wey, waa sariirtii saaray, saanaa kuu dambaysa. Allaahuma inni acuudu bika min zawaali nicmatik. Markuu qofka caafimaad qabo waa qoslaya, waa ordaya, laakiin markii wax yar lagu taabto eberkiis waa nimcadii baa suulaysa. Allaahuma inni acuudu bika min zawaali nicmatik wa taxawuli caafiyatik. Wa taxawuli caafiyatik waa maxay? Isbedel waaye. Qofkii xaaladiisii fiicnayd inuu iska bedelo, xaalad xun ku dhaco. Qof baa yara goonjab xoogaa yar dareemaya, isbitaalku u cararaya, waa la baaraya, markaasaa waxaa la leeyahay maskaxdaada unug kansaraa ku jira, fikir iyo stress. Isla markiiba xaaladiisi waaba isbedeshay. Wa taxawuli caafiyatik, stress iyo fikir baa ku dhacay, maskaxdaaba kansarka hayaa baa layidhi. Goonjab yaru dareema ka war. Marka Ilahu taasaan kaa magangala weeye, caafimaadka inuu isbedelo. Walidaalika nabiga Ilaahi calayhi salaatu wasalaam nin baa weydiiyey, wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, ducatee ugu fadli badan?" Markaasaa waxaa rasuulka Ilaahay yidhi: "Ilaahay caafimaad iyo badqab weydiiso. Allahuma innii asaluka alcaafiya wa yacni sidaa dhe, allahuma innii asaluka alcaafiya walcafwa walmucaafaata wasixata." Sabab, rasuulka Ilaahayow? Wuxuu yihi rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam: "Haddii Ilaahay badqab ku siiyo adduun iyo aakhiro, faqad aflaxta, waad liibaantay, liibaan kuuma harsan." Marka caafimaad Ilaahay weydiista, caafimaad macnawi, mid xisiya, mid diintiina ah iyo mid adduunyadiina ah. Wa taxawuli caafiyatika wa fujaa'ata niqmatika, aargoosigaada inuu si kadisa igu dhaco. Yacni qof baa waxaa laga yaabaa aabbe caruur 10na dhalay, tusaale oo kale, xaaskii iyo caruurtii 10-kaa waxay aadeen safar, dad faraxsan maasha Allah. Wiilkii weynaabaa gaariga u wada. Munaasabadii aydeen iyo hawlihii u baxeen iyo siyaaradii waa soo dhammaysteen, waa soo noqdeen. Wuxuu is yidhi: "Alleelaha bal weydii inay soo dhow yihiin." Wuu wacay, waa soo dhowna. Guriga markay kusoo dhow yihiin baa gaarigii shil galayba, waa godoomayba, dhammaantood waa ku dhinteen. Wa fujaa'ata niqmatika, musiibo kadisa waay inay ugu habsato, Ilaah kaa magan galay. Qofkii si u socday dhagax meel laga soo tuuray aan la aqoon baa ku dhacday, ama xabad meel kasoo wiiftay baa ku habsatay, hoobiyaa ku dhacay. Waa macnaha fujaa'ata niqmatika waay, waa musiibo inay ugu kadiso oo igu dhacdo. Ilaah taasna waa kaa magan galay. Wa jamiici sakhatika, dhammaan wax kastoo Ilaahow caradaada ii soo jiidaya aan kaa magan galay. Meel kasta iyo ficil kasta iyo hadal kasta oo caradaada ii soo jiidaya oo aad igu nacaysid, Rabbiya, waa kaa magan galay waxaas. Waa duca saxiixa, waa xadiis saxiixa rasuulka Ilaahay laga wariyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Ku celceliy nimcooyinka Ilaahay ha idiin suge. Imisaa nimca ku sugnayd oo maantay walwalsan oo walbahaarsan? Imisaa shaqo haysatoo maanta sifir ah, zero ciyaaraya? Imisaa caruurtiisa la qoslay oo maanta aan la joogin? Nimcada haysatid Ilaahay uga mahad celi, ha ku faanin, dadkana ha ku dhib. Waxaa laga yaabaa aabbahan inuu arkaya caruurtiisii maasha Allah wada caafimaad qaba, kani waa tukanaya, kana waa buug buu akrinaya, kana waa ciyaaraya, kan wax kale ku jeedaa, hooyadii waxbay karinaysaa, nimco, barwaaqo. Imisaan haysan intaas caruurtaas iyo xaas iyo nin iyo nolol guri, imisaan haysan oo murugaysan? Ilaahay uga mahad celi. Waxaad tirahdaa: "Allahuma innii acuudu bika min zawaali nicmatik wa taxawuli caafiyatik wa fujaa'ata niqmatik wa jamiici sakhatika." Afartaas jumlo waay insha Allahu tacaala. Duco ka shaamilsan, ka ururin og waxaan rabno, ka xafidid og waxaan doonayno, tan mid lamida ma arkin. Haddii Ilaahay ku waafajiyo ducadan, dikrigan aad la qabsatid, waxaan aaminsanahay wax badan inaadan u baahnayn adduunye iyo waxyaalo kale ah. Tan ama dikrigan ama ducadan waxaad haysatid waxay doonaan ha noqdeen, waa kuu xajinayaan. Waxa kale aad doonayso dheeraadkana waa kuugu soo darayaan. Nimcadaad haysatid Ilaahay waa kuu xafidaya. Musiibo inay kugu habsato Ilaahay waa kaa ilaalinaya. Aargoosiga Ilaahay inay kugu duldhaco Ilaahay waa kaa ilaalinaya. Carada Ilaahay inay kugu habsato Ilaahay waa kaa ilaalinaya. Nimcada haysatay inay baaba'do Ilaahay waa kaa ilaalinaya. Waa ducadan iyo dikrigan wey waxaynu ku helaynaa arrimahaas oo dhan insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. Walaalaha kale la wadaaga, sii share gareeya, like-tan ha kala bakhiilin. Haddaad cusub tahayna subscribe des Badbaada Channel. Haddaad hadda timid, Ilaahay baa khayr kula jeclaaday, wanaag baa halkan kala kulmi doontaaye. Subscribe dheh, gambaleelkana fur, horeyna u soco, muuqaalada soo socda la soco, kuwii hore la soco. Culuum badan oo dhinacyo badan kala duwan ka turjumayaad ka dharki doontaa haddii Rabbiga ogolaato. Jazaakum Allahu khayra.